إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخيار، waxaa aada u yaraatay amaba dhawaaqeeda u gaabtay in laga digo cudur aada u weyn oo islaamnimada iyo diintan Ilaahay uu noo hibay subxaana wa tacaala, haddii iyada ay soo dhex gasho ama ay la xiriirsato islaamnimada ayada meesha ay ka baxayso, ama qofka isaga islaamnimadiisa ay ka baxayso, ama ummadda ayada islaamnimada ay ka baxayso. Horaan aad baa looga hadli jiray ilaa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala cid ku khaldamaysa ay yaraato. Laakiin beryahan dambe makaarimul akhlaaqa, runta iyo salaada iyo cibaadaadka iyo khayrka iyo mu'miniinta in la xiriiriyo iyo abwaab badan oo wanaag badan ayaa lagu jiraa. Laakiin inta ayada ahba haddii marba qodobkan aan khudbadeenna ay ku saabsan tahay meesha uu la xiriirsada, dhammaantood waxay noqonayaan habaa'an manhuura, wax kama jiraan ay noqonayaan dhammaantood. Laa salaadaan la aqbalaynin, walaa soonaan la aqbalaynin, walaa zakaan la aqbalaynin, walaa qur'aan akhrinaan la aqbalaynin, walaa ducaan la aqbalaynin, walaa dikraan la aqbalaynin. Waa arrin khatar ah. Beryahanna waxaan filayaa ammaan ayaa la helay oo qofka markuu ismahadiyo, qofka markuu cabsani wuu dadaali, laakiin markuu meel ammaan tago wuu ismahadini. Horaan markii shirkiga uu xoogga badnaa oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala in shirki la dhinac maryamo oyana xaaladda ay sahlanayn, waa la dadaali jiray. Haddii khudba kow iyo laba, tan saddexaad ama tan afraad waxay aan jirtay in tawxiidkii la qeexa oo ummadda tawxiidkii boorka looga jafo oo waxaa weeyaan shirkiga laga digo. Laakiin beryahan dambe waa la isdhigtay. Isdhigashada iyada waxay keentay howlo badan oo gadaal ka sheegi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kasta oo qofka uu sameeyo wuu ka dhaafaa, laakiin shirki qofka hadduu ku dhaca Ilaahay ma dhaafo subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ma dhaafo, walaakin yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ciduu rabo Rabbi u dhaafa subxana wa tacaala. Rabbigan subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay, qofkii shirki la imaado Ilaahay wuxuu ka xarimay janno ayuu ka xarimay, makaana hoyadkiisana waa naar, waa jahannama. Rabbigan subxaana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahay, dadka gaalada oo shirkiga la imaaday, walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Janno Ilaahay ma galayaan ilaa neefka geela irbad duleelkeed uu ka galo. Ma suuragala? Waa maya, waa abad alaabidiin aynaa jannada Ilahay xaaraan ka taho. Shirkiga laba u qaybsamaa: shirki weyn oo mukhrij min almilla, islaamnimada qof ka bixini. Ka isaga ah waa qofka inuu Ilaahay keyrkii la caabudo ood Ilaahay iyo ilaah kale uu caabudo, amaba sifo iyo xaq Ilaahay uu gooni u lahaa uu cid kale la wadaajiyo. Kaas waa shirki akbar mukhrij min almilla, qofka islaamnimada ka saari. Waa kan hadda aayaadka iyo axaadiistii aan ka hadlaynay ay ku soo arooreen. Kan labaadna waa shirkiga loo yaqaano ashirku alasqar, waa kan dembi muxuu shirkiga yar, laakiin dembi kasta isaga ka weyn, intaan shirkiga weyn ka ahayn. Kan yar waa istutuska iyo haliga maqlo iyo haliga sheego iyo cibaadada inaad weji Ilaahay weji aan ahayn, weji Allaad u qasdi sida muuqato, laakiin hoos ahaan ay howlo kale ku yara aasan yihiin. Lidalika nabigeena calayhi sala slam xadiid alqudsi oo rabbigan uu ka warina, rabbigan wuxuu le subxana wa tacaala, qofkii camal la imaado, camalkaas kadibna aniga cidaan ahayn ila wadaajiyo, taraktuhu wa shirkahu, isaga iyo waxuu muxuu ahaa mulokaystay isku muxuu ahaa shirkigiisa waan isaga tegi, ayuu rabbigan le subxana wa tacaala. Farahan kala bixi, kaas uu ila wadaaji uuna ha caabudo. Marka ikhwaan ikiraam, shirkigaas noocaasa marka oo khutuuradaas iyo halistaas leh sooma mudna In laga hadlo soo ma mudna, in xoog la saaro soo ma mudna, in wakhti badan la geliyo? Khaasatan hadda beryahan waxaa dib u bilowday in la bakti nooleeyo shirkiga laga soo tagay, shirkiga la duugay, tawxiidka la xoojiyey, in la dakhareeyo, in abaabul la soo gala, in dadkii ku noolaa shirkiga iyaga oo mutanaficiinta ahaa oo ka faa'iidaysan jiray oo ummadda ku dullay, adduunkoodiina ku qaatay, aakhiradoodina ka lumiyey, ay dib isoo abaabulaan oy maanta si cad oo haba yaraata aan gambasho lahayn ay u yidhaahdaan sanadkii oo dhan wax alla wixii xaaje ah oo mid adduun iyo mid aakhira ha la soo jimleeyo, kadibna qabriga halala yimaado. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, hawshaas iyada ood qofkaad ka hadlay ma xaq Ilaahay uu leeyahay oo barax tirana, mise makhluuq xaq ood leeyahay, walow cirbad afkeed ha noqoto uu ku leeyahay? Qofkaas yuu caabuday marka, qofkaas yuu caabuday isaga kow ummaddan u rigaystay. Fastakhafa qowmuhu faataacuu Fircawn ayaa Rabbi wuxuu le subxana wa tacaala tolkiisii ayuu waxaa weeyaan u digdigleeyey, kadibna waa iska dabagaleen. Ummaddaas waxa lagu haligay marka maxay yihiin? Waa shirki, waa khatar. Kaniisad qof galay iyo qofka halkaa yidhi waxba kuma kala duuna, waxba kuma kala duuna. War cad waa, waxba kuma kala duuna. Isaga magac kasta ha sheegto, duub kasta ha xirto, muxuu ahaa, midib kasta ha yeesho, luqad kasta ha ku hadlo, wax kasta ha ahaado, marba hadduu yidhi wax alla wixii yacni xaaje adduun iyo mid aakhiro inta la soo jimleeya ninkaa maqbuurka oo qabriga ku jira lala soo aado sanadkii hal mar hadduu yidhaahdo, khalaas. Arrinta isaga marka social media wax badan ka caawinayo, ummado badana ku degtoomi. Dadkana aqoonta diineed aad lama wada lahan. Dad waxaa jira yaroo hadda soo kici, dad waxaa jira diinta aan aad u aqoonin, dad waxaa jira mashquul ku ahoo muxuu hawlo kale isaga mashquulsan. Kelimadaas shubhada ay dhegta ugu dhici, laga yaabo inuu diinlaan iyo adduunlaan ay ku dhacdo, halkaas muxuu ah islaamimiisa ay ku baaba'do. Xaaladda maadaama ay noocaa tahay, in tawxiidka laga hadlo oo shirkiga laga hadla waxaa weeyaan waa waxaan laga maarmaynin. Dalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii islaamnimada ay soo galayeen saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba, wuxuu baycada iyo ballanta kula geli jiray nambarka koobaad maxay ahayd? Yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka almuuminaat yubaayicnaka, maxay ahayd? Maxuu ku xiga? Anlaa yushrikna billaahi shay-an. Waa islaamnimada albaabka laga soo galaya markay dalaq qofku tawxiidku u qabsado, shayka u horreeya anlaa yushrikna billahi shay-an, inaan Ilahay wax la wadaajinayno. Baycada nambarka u horey kaasuu ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayna wax ugu dambeey uu ka dardaarmay war shir ka fogaaday ahayd. Ilaahay ha naclada yahuud iyo nasaara, maxaa yeelay qubuurtii ambiyadii ayay waxay ka dhigteen makaan masjid ay ka dhigteen. Ee waxaad yeelaysaan masaajidda qubuur ha ka dhiganina. Wuxuu ka digayaa marka shirki lagu dhaco bidaayada islaamka iyo soo galitaankii iyo dhimashadiisa nabigeena alai sl slam, intaas iyo intuu udhexaysayba tawxiidku ayuu ilaalinayay, shirkina waa ka digaya. Annaga marka mas-uuliyadda saaran qof kastoo annaga naga mid ah tawxiidka inaan waardiyeyno, xiraasat tawxiid, shirkiga inaan la dagaalanno waa waajibna saaran. Qofkii laga waayano diintiisa isagaa ku khamaaray, diintii isagaa ku khamaaray. Qofkii qof ugu reer magaaleeyo oo waxaa weeyaan indhaha ka laaba isagoo shirkii dhex dabaalana ama tawxiidka dakharayna, kaana diinlaan ayuu dhigay, isna diinlaan is dhigay. Ikhwaani, marka shirkiga iyo khatartiisa inaan ku baraarugnay ee maqsuudkayga kelimada amaba khudbada taasuu ahaa. Waxaa jirta waxyaaba shirki ah oo dadka ay aqoono aad u tiro badan, laakiin wakhtiga dartii dhowr ayaan saa u ishaaraya insha Allah tabaaraka wa tacala. Qodobka koowaad waxaa weeyaan qofka inuu qubuurta iyo dadka maqbuuriinta ah, ama owliye ha lagu sheego ama magac kale ha lagu sheega in Ilaahay xaqiisa u leexiyo. Waxyaabaha dhaca oon hadda ishaaray qeyb ka mid ay ka mid tahay. Wayacbuduuna min duuni illah maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Waa kalaamkii iyo hadalkii kufaaru Quraysh ay ku dhawaaqayeen ood Ilaahay noo soo guuri subxana wa tacala noo sheegi. Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, Cabdullahi bn Cabaas, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Maxaa ku xigay?
Idaa sa'alta, haddii aad wax weydiisanayso, fas'al illaah, Ilaahay weydiisa. Wax kale ma jiraan, laa weli walaa nebi walaa malak walaa maqbuur. Marba haddii aad inaad wax barida ay noqoto, Ilahay bari subxana wa tacaala. Xitaa mas'aladii arrimihii adduunyada ahayd aad ogeydeen oo qofkii baahnaa oo muxuu aha, walaalow 10-kan shilino jeebkaada ku jiro wax iga sii, ayaa nabigeena calayhi salat slam meel adag uu joojiyood garanaysaan. Iska dhaaftan muxuu ahaa tawxiidka iyo ilaalintiisa, tii xataa caadiga ahayd oo bannaanayd ayaa nabigeena wuxuu leh alay sl slam, qofka kama zuula inuu bini aadamka wax weydiisto ilaa maalinta qiyaama uu ka imaada isagoo hal habay harag yar wejigiisu saarnayn. Waa mid bannaan la socda qofka haddii ay muxuu ahaa xaaje ay imaado. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Qodobkaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, mas'alada ku saabsan dadka caraafiinta ah oo kitaabaha eego ama finjaanka iyo muxuu ahaa waxyaa girgiraa iyo waxyaabaha eego ama wax qiijiyo ama cilmulgeybka sheeg sheego, in loo tago, qofka u taga oo weydiiyo, rumayn xataa lama gaarin. Nabigeena wuxuu leh alay sl slam, 40 habeen ayaa waxaa weya salaad aan laga aqbalayn, salaad laan wuu dukani laakiin lagama aqbalay. Kuwaas marka waa khatar, ayagana aad uma badnan, laakiin meelo badanood ogeyn ama qaarkiin aad ogsoontihiin ay ka jiraan oo xataa meeshaan aan joogna ka mid, meelaha qaarna waaba calankooda taagan meelaha qaarkood. Waxaa ka mid ah in qofka Ilahay khayrka uu ku dhaarto subxana wa tacaala. Nabigeena alay sl slam wuxuu leeyahay, qofkii dhaarana Ilaahay ha ku dhaarto ama iska aamuso. Qofkii ammaanada ku dhaarto oo amaana bilamaanan kugu dhaartay yidhaahdo, nabigeena wuxuu leh slam shirki ayuu ku dhacay. Marka dhaarta laftirkeedana in aada looga taxadiro. Qaar shaarubadeydaan ku dhaarta iyo rasuulkaan ku dhaarta iyo fulaanaan ku dhaarta iyo baabkaas baab la ogolya maaha. Intana dad ayaa ku dhaarto oo ku dhaaran jiray oo taqaanaan qaarkiin. Marka qodobka u dambeeyan ku gabagabayn waxaa weeyaan, ikhwaan ikiraam, dadka ahlu shirkiga ah oo lagu yaqaanood Ilaahay ku sheegay, Qur-aankana ku sheegay, axaadiista nabigana ay ku sheegtay, oona la ogsoon yahay inay gaalnimadooda shirkigooda la yaqaano, ciidahooda in la shabaha, ciidahooda in lagu daydo, in ayagaas lala falgalo, waxyaabaha tawxiidka dhaawaca oo shirkiga qofku jida ay ka mid tahay. Lidaalika hadda waxaan ku jirnaa xilli loo dabaaldega diinaha Yahuudda iyo Nasaarada iyo wixii la midka ah inay u dabaaldegaan ciidahooda. Likulli qowmin ciidan wa likulli qowmin ciidan, oo kama qala alayh slat slam, qolo walba waxay leeyihiin ciid, wa hada ciiduna, aw kama qaala alayh salat slam, ciidulfitri ama adxay ahayd. Marka qolyahaas marka ciidahooda oo diintooda ku qotoma in loogu tahniyaday ma banaano, ma banaano. Maxaa yeelay qof hadduu Ilahay khayrka u sujuudo ood ugu tahniyada iska war, ma banaano. Waxaan banaaneen in hadiyad loo geeyo oo lagu ikraamo, shirkigaas ay ku dhacayaan, in laga qaato ma banaano. In waxyaabaha muxuuha fududaynta ah oo hawsha ayd u fududayni in loo sameeyo lama ogola. Logistic waxaan loo yaqaan looma ogola, lama ogola. Waxyaabaha iyaga ay Ilaahay khayrkii shirki ugu dhacayaan inaad ugu kaalmayso lama ogola. In meesha ay joogaan meesha ayada loo aado loo tago lama ogola. Da'yarta marka looga digo, da'yarta looga digo si sahal ah ayay ku jiidmayaan. Nin walba waalid weeyaan, guri ayuu ka soo baxaa. Arrinta iyada waa xilliga waxaa weeyaan waa ta'khiiru lbayaana can waqti alxaaja, caddaynta in xilliga loo baahan yahay laga dibdhigo. Markii Janwar la gaar haddii waxaan ka sheekayn maxay tari, hadday soo socotaa, waa berri ay bilaabanaysaa iyo ilaa sanadka ka dhamaado. Habeenka muxuu ah aragteen 1da Janwari miya waxa dhaca 6 saac waad aragteen. Alcumuum waxay ahaataba mas'aladaas marka shirkiga, ikhwan ikiraam, aan ka taxadirno, dacwadeenna iyo tawxiidkeenna aan ilaashano, badbaado adduun imid aakhiranta umaan ku helaynaa. Yaanan la dhihin war tawxiidkan la wada muxuu yahay daa'iman, shirkigaan laga digaana maxay tahay, ha dhihina. Nabi Maxamed alai sl slam tawxiid ayuu ku furtay islaamnimada uu ku bilaabay iyo dacwadiisa, tawxiid ayuuna nabigana alai slam ku dhintay sala allahu calayh waali wasalam. Alaa cibaad allah, saluu wasalimuu calaa man amarakum allah bisalaati wasalaam calayh, faqala fi kitaabih: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid.
Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alaimati almahdiyin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر من الوطن يا رب العالمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك التوحيد الخالص ونعوذ بك من الشرك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك التوحيد الخالص ونعوذ بك من الشرك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك التوحيد الخالص ونعوذ بك من الشرك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.